Waftigii mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo weli ku sugan gobolka Sanaag ayaa kormeer ballaadhan kusoo galabixiyey jiidaha galbeedka degmada Ceerigaabo ee tuulooyinka Dayaxa, Doonyaha, Daryeele, Dibgax, Gudmo Biyacas iyo degmada Yufle, oo maalintii lixaad ay si habsamiya uga socoto hawsha diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Somaliland. Waxaana wafdiga oo ay kormeerkooda ku weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ay ugu horeynba safarkooda ka bilaabeen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee deegaanada Buraleyda Galbeed ee tuulooyinka Ila Dibgax, Daryeele iyo magaalada Gudmo Biyacas, oo dhammaantoodba ay wafdiga si mug iyo miisaanle halkaasi ugu qaabileen shacbiga deegaanadaasi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa noogu yimi wasiirro fara badan, inkastoonu ka naqaano wasiirka iyaga Maxamuud Yare Warsame Jaamac. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagoo noogu dambeysay.
Waxaan kaloo halka ka caddaynaya 14 goobood oo degmadu lahayd inay si fiican uga bilaabantay.
Arrinta diiwaangelinta uunbaa idina u socoteen, annaguna aanu gacanta ku haynay. Aad iyo aad iyo aad 200% ayay runtii noogu wanaagsan tahay diiwaangelintu.
Intaasi kadibna waxaa wafdigu halkaasi uga sii gudbeen dhanka degmada Yufle, halkaasoo hadhimo sharafeed uu wafdiga ku maamuusay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac, iyadoo wafdigana ay halkaas ku qaabileen bulshada, salaadiinta, cuqaasha iyo maamulka degmada Yufle. Waxaana ugu horreynba erayo soo dhaweyn iyo warbixin isugu jiray wafdiga halkaasi ku siiyey maayarka degmada Yufle Axmed Xuseen Muuse Mijir, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe iyo Guurta Cali Ismaaciil Barre, oo wafdiga uga warramay halka ay marayso hawsha diiwaangelintu.
Waxaanu leenahay waddankiinnii baa joogtaan, gurigiinnii baa joogtaan, sidaa soo dhowaada. Diiwaangelintii si fiican bay u socotaa, aad iyo aad bay dadku u wanaagsan yahay, nabadgelyay ku dhammaanaysaa.
Sacaadatul wasaraac, si mug iyo laxaad le baannu idiin soo dhowaynaynaa, idinna sii sagootiyaynaa. Xusbiga Kulmiye ha jiro.
Kulmiye dee kormeerka iyo hawlaha uu ku jiro dee kollay abaalgud buu leeyahay.
Magaalada Yufle iyo diiwaangelinta sida aynu uga shaqaynayno, kormeer ina soo maray oo arrintaas eegaya ayaa kolley bay nala jooga. Waxaan filayaa inaynu buuxin doono kaalinta laynooga baahday haddii Ilaahay garto wakhtiga ay natiijadu soo baxdo. Wixii ka dambeeya waxaa iman doona.
Waxayna dhankooda halkaasi dadweynaha reer Yufle kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Boos Mire Maxamed.
Dadweynaha faraha badan ee halkan lagu soo dhoweeyey ee reer Yufle ee mar walba u taagnaa inaynu soo dhoweeyaan, waa mar saddexaadkii iyo mar afaraadkii baan u malaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Sida fiicana aydin muddadii diiwaangelintu socotay aydin diiwaangelinta uga qayb qaadateen ee uga soo baxdeen, waxaannu aad iyo aad ugu hambalaynayaa shaqaalaha komishanka halkan jooga ee idiin muujiyey dadaalka iyo gacanfudaydka idinkoo bulshada intaa leega. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaydin halkaa ka sii kordhisaan, inaydin codkiinna iyo cududiinna muujisaan.
Degmada Yufle maalintii dhoweydna aad baa noo soo dhowayseen, maantana si fiican baa noo soo dhowayseen. Gobollada galbeedku waxay dhahdaan bari dal baa jira oo layskuma hayo, laakiin dad ma jiro. Marka waxaynu u baahan nahay in arrinkaasi maanta uu soo baxo, in gobolkan dalna jiro, dad ma jiro. Intaa waxaa ka markhaati furaya sanaadiiqdeenna. Soo iskuma ogin diiwaangelinta. Maanta ilaa Godmiya waannu soo marnay, galabta waannu carraabaynaa, ilaa Dayaxaya baannu ku dhaadhacaynaa. Aad bay si fanaacsan bay uga socotay.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.